Qabaa waxaana maanta yaa aniga ahaanteyda a kulaan dheereynaya ee tahay inay aniga shan naag iyo hal nin isku ka imaadaan oona hal yad, hal yad ama hal garaafo wejigayga aysan gaarsiinin. Fulayga fulay waxaa lahay ula badanaa, ula badnaa basbaas bud adduun. Anigana anoo xarakoonayo, shabeelka sidiisa markuu xarakoonayo maaragtay, yaa waa xarakoonaya, anoo xarakoonaya ay soo gaadeen. Saas dadka inay ku bishaareystaan uduube u diray, inay dadka ku bishaareystaan inuusan waxba i gaarin. Taas caddeen ha u ahaato, hana kula laabato. Muhiimadda waa aragtaan, qof jug la gaarsiiy weli make upka ii marsan samuusan hal jug xataa ima gaarsiisano. Isbitaalee taalaa, TikTok isbitaalee jiiftaa, isbitaalee ku waxaysantaa. Waxaasoo waxa adi iska dhaadhicisa waaye. Naagaha habraha adig kula socdeen yaa iyo adiba wax aa iga qaadeen ama jug aa i gaarsiiseen malahan.
Qabo adaa intaa tagto qaxootiga baa adeerkaa hooyadaa qaba intaa isa soo dagaasheen buu hooyadaa wuxuu ku yiri, saa ii sheegtay, adeer xunaa qabo adaa afkaaga ii sheegto ama gabadhaada ama anigu intuu yiri bay adiga waxay ku tiri, bax Muqdisho aad bax. Baa Xamar imaatay, waxaa imaatay guriga eedada aabbaha ka dhimatay. Adoon camalaa lagugu adeegta, adoon camal waa taa oynes tan kaa yar arooskeeda si lagugu bahdilo waa ogeed oo lagu dhaha ma arooska adaa iska leh aan wada joognay ee Minhaaj kula oynaysay ku dhehaysay bahdilkan uma dulqaadi kartide ee haruujoy guurso ee guraa leedahay deg.
Ile waxay tiri The Village kugu sugahaa, The Village waa imaanaya weliba isla maanta. Adiga le yaan ku waayin, adiga lehee yaan ku waayin. Jimco iyo Khamiis The Village liigama waayo. The Village moose maaha, The Village anaa imaanaye. Bal naag hadaa tahay xitaa, wallaahi naag ila socoto xitaa inaan ku taawanayn, saas kuu fiirinayn. Naagta kula socoto mobile kuu dhiibo, ana tan ila socota mobile kuu dhiibanaya bartaas. Sahruujo, Saaruujo, hadaa dhinaciyo dhulka adhigtidan kule lugaha intaa kaa shumeeyo aan kuleeyahay saaxiib, keep going. Naag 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 dhafta baa tahay adigane. Hataa maanta inta dhulka ku dhigto caradaas ku cunsiin ii qir inaa lugaha ii shumisada tiraad hani legend baa tahay. 10 sano waxaan ka haraa dib igula celisay.
Alla dagaal aan maanta daawadaye, labada gabdhood ee Nairobi isku dagaashay. Alla caloosha i hurtay, caloosha i hurtay, ilaa hadda waa naxsanahay. Wax walbo waxaa iiga daran, wax walbo waxaa iiga daran dadka safan meesha ee daawanaya ee labada gabdhood ee isdilaya aan kala celineynin. Alla islaam ma ahan miyaa? Damiir xumaa. Labada gabdhood ee isdagaalayo, kuwa muuqaalka ka duubayo ee aanan kala celinayn ee daawanayo se u daawadeen. Wallahi ilaa hadda waa naxsanahay. Allah, wallah calooshaa i horta, calooshaa i horte. Musiibo waa horta qofkii keenay fikradda ah in dagaal la duubo oo social mediaha lasoo geliyo. Waxaase iiga sii daran social mediaha muuqaalkii soo galay inuu dib uga baxo lagama yaabo. Beri adigoo ayeeye aha laga yaabaa ilmahaaga ilmahay sii dhalan inay daawadaan. Soomaaliya saan aan isku dhaano gabdhoow, wallaahi waa naxsanahay. Yaa haddaan soo daawaday, intii soo daawataa soo daawatay. Wallahi waa naxsan. Alla dadku damiir xumaa, dadku damiir xumaa daawanaya gabdhaha isdagaalaya maxay u kala celin waayeen?
Waxaa u imaaday inaa oo waalidiinka caafimaadka, alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Aniga inaa TikTok soo fadhiisa ama ka hadla ma jecleen, weligeena maba xiiseyneyno, laakiin hadda danaa isoo fadhiisisay inaan kasoo hadlo. Aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay, sidii aa iga soo hadashiisa oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay oo aniga waxaan ahayn iga dhigayo. Marka aniga videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen aa dhexda igashteen midiley iyo dadkaas ay qabsadeen. Marka waa magaaladan waa iska ogtihiin halisteeda iska badan, dadaa la dilaa, aa la dhacaya, waa laga sii socdaa. Marka aniga nafteeda u baqaya, sidii yaa waxaas iyo waxaan iyo waxaas ku sheesheegay. Marka naftii darteeda ugu xeestay. Marka dhib kale anaga waxaas ma ihi. Mideeda kale hadda, mideeda kale naga sheega waxay tahay, Aniga maalintaas laga qabtay mobeel iyo lacag iyo wixii dhan aan wato way iga qaateen.
Okay, walaalayaal, khadkaa gabadha ka xun. Last game baan la ciyaareynaa, waa fasaxeynaa. Mar kaloo khad fiican ay haysataan soo celinayna.
Haa, waan ku maqlayaa.
Okay, last game baan gabadha la ciyaareynaa. Walaalayaal, shaashadda ubaxa uga daaya, TikToka yar usoo dira. Walaalayaal, TikToka ama loveka yarkaa usoo dira, shaashadda u gargaraaca. Khadkaa ka xun walaasheen. Caawa halka waxaan u keenay bacdamaa noloshii aa arkayseen, duruuftii aa arkayseen iyadiyo waalidkeed ay ku sugan tahay, bacdamaa shaqadii addoonsiga ahayd waxa badayay ay ahayd duruufta reerkeeda ku xeeran, bacdamaa qof caana ay tahay, hadda YouTube iyadu samaysatay, waxaan rabnaa qalabkii ay ku shaqaysan lahayd in la siiyo oo halka lacagtaa usoo dirtaan ay ku gadato. Hadda lacag fiican oo dhowr kun ku dhow baa usoo dirteen. Gacantii ugu dambaysayna haddaan la ciyaarayaa. Wixii aa u awoodaanna usoo dira, insha Allah. Habeeno kalena way iman doontaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusii, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha kusii. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, cartanay camuud la iska qaad ceelka reer darale, adiguba caqlaad leedahay. Carar maxaa dhaama cagta wax ka day, maxaa dhaamahan sharafeey. Waa dhacdo xanuun badan, waa murugo tani. Goobshoogayaal waxaa ka ahaa halkan gabadha lagu dilaya rag, goobshoogayaal waxaa ka ahaa halkan gabadha lagu dilaya dumar, goobshoogayaal waxaa ka ahaa inay meeshu ahayd dukaan weyn oo waxa weye ay Hani Sharaf leedahay oo lagu soo weeraray. Magaalada Nairobi waxaa goor baqradii barqadii ah ee saaka lagu weeraray Hani Sharaf oo ay ishaysteen gabadh Suuraasho lagu magacaabo oo reer Nairobi ah. Gabadhan yar ayaa gabadhaas ay bir hoosta soo gashatay, weliba biruhu kala waaweyne, birta waxa weeye mooyaha ee tibta mooyaha ee xawaashka oo ah weliba kuwa dhaadheer. Horta goobta annagu wuxuun bayn indheheenu qabteen inantii Hani Sharaf oo dhakada ay gabadh halkaa beerka kaga fadhido oo bir madaxa looga garaacayo. Taas waxay ka dhigan tahay Hani Sharaf inaan horta cidi dhulka aanay dhinaceeda dhulka dhigi karin. Gabadhan oo waxa weeye shan dumar ay isugu tegeen ayaa Nairobi si xun loogu garaacay. Gabadhan Suuraasho oo muddo dheer ay soo haysaysteen, balse Hani Sharaf ayaa gabadhan ka hadhi weyday. Codad la helay ayaa caddaynaya Hani Sharaf oo gabadhan waxa weeyaan si xun u aflagaadeynaysa. Hani Sharaf ayaa muuqaalo laga duubay iyadoo waxa weeye si xun loo garaacayo. Waa dhacdo xanuun badan oo hadda cusub oo hadda soo dhacday, lama soo gelin weli baraha bulshada. Waxaan hayaa muuqaalo xaqiiqa dhaba inantii Hani Sharaf oo waxa weye bir madaxa looga dhacayo, oo waxa weeyaan xataa Ilaahay ma ogan xataa muuqaal laga duubya, balse bir baa madaxa looga garaacay, dhabarkaa laga garaacay, timihii way googo-een, wejiga waa laga xagxagtay. Gabadha kale waxa weye goobta way isaga tagtay markay sidaa ku samaysay gabadhaas. Waar inantana ciilkay inanta Suuraasho lagu magacaabaa ciilkay Hani Sharaf u qabtay weynaayaa, sida libaaxay u diirdiiratay inantii yarayd. Kolley ma kala yare, balse way isleegyihiin. Haddaba maxaa waxaan kuu hayaa war kaloo la yaab leh, sababtay isku laayeen iyo halka dagaalkan ka soo bilaabmay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan wiilka yar ee dhalinyarada ah oo ah wiil yaroo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa wuxuu la kulmay dhacdo aynaan abidkeenba arag. Waxaa laga duubay muuqaal qasab looga duubay iyadoo lagu leeyahay waa inaad tidhaahdaa waxaan u baahanahay nin, isagoo nin ah. Muuqaalkan ayaa soo kala sharsharay. Wiilkan ayaa muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada oo 3 maalin ka hor wareegayey oo dadka dad badan ay niyad shabeen ama ay aada ula yaabeen, ayaa wuxuu wiilkan yar lagu leeyahay waxaad tidhaahdaa waxaan u baahanahay nin, isagoo nina. Muuqaalkan oo qabsaday baraha bulshada ayaa waxa weeye qeyb ka mid ah aan halkan soo dhignay. Horta ugu dambeyn waa adaga arka markuu goobta isaga tegey ee uu ka soo baxsaday nimankii afduubtay ee dhowrka maalin haystay. Wiilkan yar oo la baadi goobayay beryahaba ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey hadda soo duubay, isagoo wax kasta waxa weye siday u dhaceen sheegay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Shiine Culey, geesi Soomaaliyeed, haliyey qaran, haliyey madaxweynaha dhaarta u harsan tahay baynu odhan karna, samafale weyn inuu noqdo waxba kama duwana. Walaalkan Shiine Culay, Ilaahay sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato, ubadka iyo adduunkana Ilaahay ha u barakeeyo. Walaalkan Shiine Culay ayaa isgarab taagay walaasheen Maslaxo Saalax oo xalay oo dhan ku oynaysay baraha bulshada. Waxaa loo diray lacago gaadhaya kumanaan kun oo dollar.
Weliba waxaa loo ballan qaaday in maalmaha soo socda dad caan ah oo kale loo ballamin doono si loogu ururiyo duruufaha iyo waxa weeyaan dulleynimadii loo geystay iyo waxa weye dulmigii weynaa ee ay soo martay gabadhan oo xalay baraha bulshada uu leeyahay Shiino Culay lagu cumaamadayey ayaa dad fara badan oo geesiyaala sheebka gacanta u geliyay. Weliba aan kaa dabageeyo, ragga gabadhan isgarab taagay ayaa ka mid a dad Soomaaliyeed oo weliba aan ahayn dadka waxa weeyaan ciyaaro geemka ee geemarada ah, mana aha si kale. Haddaba walaasheen Maslaxo oo weliba qaybta kale ee baraheeda bulshada ee YouTube-na la gaadhsiiyey meel in ku dhowaad 15,000 oo qof ay sii socdaan. Weliba gabdho kaloo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan iyaguna Ilaahay wax u dhiba ayaa u ballan qaaday inay waxa weye qalabka waxa weeyaan ay u baahantahay oo dhan ay usoo diri doonaan. Waxa weeyaan ninkii Catoosh yar oo isaguna soo bandhigay gabadh yar oo kale oo dhalinyaro ah oo Dhayla Shecel ugu magac daray oo uu shaqaaleysiiyey. Wararka yaab kaleen falaqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Yani Sharaf halkay ku dambeysay? Muuqaalo la helay, muuqaalo qarsoodi ah, tanoo kale maynu arag. Yani Sharaf oo waxa weye dhakhtarka weyn, dhakhtaro ka mid a dhakhtarada waaweyn ee Nairobi lagu dabiibayo, waxaa dishay gabadh lagu magacaabo Suuraasha ayaa bir madaxa ugala dhacday walaasheen. Waxa si xun baa horta loo qalay, balse mid baa meesha taalla. Waxaa goobshoogayaal ahaa rag baa meesha taagan gabadha sidaa loogu dilayo. Gabadha meesha sidaa loogu dilayo rag baa taagan. Alla ciil weyna oo waxa weeye caloolxumo weyna, ma iyagoo waxa weye gabadh saa loogu ag dilayo meesha, xataa ha ahaadaan walaasheed, balse tanoo kale waxa weeye mid laga aamusi kara maaha, waana mid caloolyagu ku riday dad badan. Waa muuqaalo aan ku faafi karin baraha bulshada, sababtoo ah muuqaaladan ayaa ah muuqaalo dhiig fara badan ka qubanayo. Waayo gabadha yar madaxa ayaa birta loogala dhacayaa, timaha ayaa qeyb laga googoynayaa, ilkaha ayaa lagala dhacayaa birta. Runtii waa muuqaalo argagax leh oo ku baahay baraha Snapchat, waxaana soo dhigay dad fara badan oo caana. Balse meesha waxaa taala halkuu dagaalku ka bilaabmay. Ma ogtahay Hani Sharaf inay ka heshay wadooyinka dalkaas waxa weeyaan wiil ilmo yar oo habeen lasoo tuuray, iyadaaba lagu nabay oo lagu yidhi adaa dhalayba. Gabadhii tidhana waxay Suuraasha. Halkaas ayuu dagaalku ka bilaabmay. Inantii Hani Sharafna waxay soo heshay muuqaal laga duubay gabadhaa Suuraasha oo aanay baahin, balse muuqaalka ayaa waxay dul saartay istiri bahal ay soo ballaarisay oo aan la arkayn. Muuqaalka saxda ah ee gabadhaas lama arkayn, wuxunbaa la arkayay intaasoo keliyaa la arkayay qofku ahaana, xataa iyadu inay iska duubtay oo waxa weye image ay ballaarisay ee dhakada ka saartayba wuxuu ahaa. Balse arbay xataa Hani Sharaf intay iska duubtay indhaheeda iyadoo saa u boodboodaysa ay kasoo dhigtay inantii Suraasha oo doonta la saaray. Waa muuqaalka ugu la yaabka badan ee qabsaday ee gabadhaas fadhiga kasoo kiciyey inay dukaankeeda kusoo weerarto oo ay soo qaadato tibta mooyaha ee xawaashka lagu tumo. Gabadhan ayaa dukaankeeda dhexdiisa lagu garaacay oo weliba ay rag goobta taagan yihiin, oo weliba dumar la socday Hani Sharaf ay saaxiib dhab ah yihiin ay ag taagan yihiin. Dumar waa sababta aanay saaxiibka u gelin. Hani Sharaf gabdhihii saaxiibka la ahaa saaka ee ay cuntada wada cunayeen ayaa ag taagnaa markii beerka looga fadhiyay Hani Sharaf ee timaha laga sharsharayey, ee madaxa birta loogala dhacayay, ee ilkaha laga soo daadinayay. Waa muuqaalo waxa weeye hadday dad badani daawadaan qalbishab iyo niyad xumaan ku ridi doono. Balse fariin baan halkan ka dareena, waxaan leeyahay raggaasi way ku ceeboobeen meesha. Waxaan kule ka mid ah.